Waxa uu maanta shir uga furmay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Mansoor, maayirada Somaliland. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose Somaliland oo kaashanaya hay-adda VNG. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose Algasal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Saabsan yahay tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal oo kaashanaya hay-adda VNG, partnerka iyo ama la shaqeeya, si dhowna ay isku coordinate garanaya ama gaar ula shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo hogaaminta dowladaha hoose, iyagoo la kaashanaya ururka dowladaha hoose Somaliland oo u dooda danaha iyo horumarinta dowladaha hoose Somaliland. Waxaan rajeynayaa tababarkan wuxuu noo socon doonaa 3 cisho. Waxaan rajeynayaa in maamulka iyo maamulka ka faa'iidaysan doonaan, maadaama yihiin kuwa hoggaanka u haya dowladaha hoose ee Somaliland.
Kulanka maanta halkan Burco uga furmaya meeyarada iyo ururka Algasal iyo VNG, wasaaradda arrimaha guduhu way soo dhaweyneysaa. Wasiirkuna markii loola yimi wuu soo fududeeyey inuu qabsoomo oo aqbalay inuu shirkaasi qabsoomo. Degmooyinka halka jooga uga mahadnaqno wada shaqaynta dhow maca ururka Algasal ay wasaaradda la leeyihiin oo wada shaqayn daneeyayaal isku xidhanaan nahay. Waxaan jeclaa oo kale halkan inaan uga soo gudbiyo meeyarada mashruuca JPLG degmooyinkooda ka socdo oo runtii horumar fiican oo la taaban karo iyo guulo.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, isaguna magaalada ku soo dhoweeyey maayiradii kale.
Maantiinba waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada degmadii Burco, ku soo dhowaada annagoo idin jecel oo idin rabna. Sharaf bay noo tahay in 10 meeyar oo meeyarada ugu waaweyn Somaliland maanta halkan uu uga furmayo siminaar ama shir howleed aan nidhaahno muddo 3 casho ah socon doono oo lagaga hadli doono hoggaaminta degmooyinka iyo horumarintooda lagaga hadli doono. Muddo ayaa VNG ay nala soo shaqaynaysay, iminka dhowr sano ah. Inta ay nala soo shaqaynayeyna weji wanaagsan iyo shaqo fiican baan kala kulannay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Maanta sharaf bay noo tahay in kulan howleedkan iyo tababarkan boodhka sare ee ururka Algasal inaanu ku qabanno magaalada Burco, iyadoo oo ay tahay sidii loogu tababari lahaa boodhka u hadlidda, u ololeynta strategy planka, muxuu ahaa, ururka dowladaha hoose iyo qaabkii ay boodhka sare u shaqayn lahaayeen, iyadoo hore loo soo tababaray secretariatka degmooyinka iyo saddexda degme ee aanu u qaadanay pilotka inay noqdaan oo ah Saylac, Beledweyne iyo Laascaanood.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.